Waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, marka aan ka warramo baahiyaha rugta ay leedahay, aad bay u fara badan yihiin. Kiisaska ka dhacaana aad bay u fara badan yihiin. Waxaana ka dhaca kiisaska sida sarfeenka, kiisaska gaarkaa, kiisaska madaniga. Kiisaska sarfeenka waxaa dhacda meel aan ku xerayno oo rug ah ma hayno. Waxa noo kiraysan oo lanoo kiriyay laba qol. Qol armiga ayaan dhiganaa, qolna askarta ayaa seexata. Waxaan ka baqnaa kiisaska sarfeenka meel nabadgelyada aan ku sugno. Waxaan ka baqnaa in qaarkood nagu dul dilaan haddii aan banaanka fadhiisino. Sidaa darteed baahida ugu xun ee maanta halkan u taalaa waa saldhig la'aan. Cid kasti oo dananaysa bulshada, hay-adaha, cid kasti iyo dowladda, waxaan u baahannahay in la dhiso saldhiggii, waayo bulshadu dadkooda meel lagu xiraa maadaama origin amnigooda lagu sugaa waa caqabad saaran. Inay markaa iyaga laftoodu abaabulaan oo ka qayb qaataan oy rakibaan ba aad u qurux badanta. Sidaa darteed, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kolley goobtaanu joognaa maanta, kolley waxaa meeshan nala taaganaya guddoomiyihii degmada Baki oo halkaan aan kusoo dhaweynay annagoo ah tuulada Cali Xaydh. Waxaan leenahay iyagana kusoo dhowaada. Intaa kadib haddaan soo gudbo danaha dadweynaha ee guud, kolley waa meesha Cali Xaydh la yidhaha, waa meel kolley dagaaladii sokeeye sidaa u dhaceen, burburkii iyo calaamadihii burkud kasii wada muuqdaan. Goobahan joognaba kolley laga gartaa. Waa Ilaahay mahadii, haddana waa kasoo kabanaysaa. Waxyaabo badan ayaa naga dhiman. Roobabkaa da'ay waxa weeyaan caafimaad ahaan iminka wax dhakhtara ma anaan lahayn. Kolley hanti boys yar baan lahayn, way naga qoyday dawadii, daruuri way de'een maanta. Hanti boyskii waxa weeyaan way naga qoyday dawadii, wax dhakhtaro caafimaadna lanooma dhisin. Sida uu taliyuhu soo sheegay, waxaa malihin meel saldhigo oo cid lagu xidho. Waxaa nagu dhacda halkan oo kale inaan raggiyo naagaha silsilad ku wada xidhno goobaha gooraha barkood. Taasina sidaasi ayay tahay oo waxyaabaha danaha dadweynaha guud ka maqan. Kolley waxaan leenahay hay-adaha samafalka iyo dowladda Somalilandba, kolley waxaan jecel lahay inay indho furan nagu soo yar eegaan baahayaha iyo qaxootiyada iyo meelaha soo degaya ee barakacan. Kolley dhulka xoola dhaqatada ayaa ugu fara badnayd oo waxa nagu badan dadka danyarta ee kusoo badanaya halkan, oo waxa weeyaan waxbarashooyinka oo kale miisaan culus baanu saarnay. Ma haysano macallimiin nagu filan oo kama haqabliin. Waa kala badan yihiin dadka iyo macallimiinta wax noo dhigtaa, oo waxa weeyaan mushaharooyinka ayaa macallimiinta ku yar. Macnaha dugsi waxaan dhiganaa ilaa sideed galaasa. Waxaa laga yaabaa macallimiintan maanta budgetkeed naga qaadataa inay shan nin uun ay yihiin, saddexda kaleba ay tambareed yihiin oo wax mushahara. Danaha guud markaasi waxa weeye waxyaabo badan ayaa naga dhiman. Kolley waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo dowladda Somaliland iyo guddoomiyaha degmada Bakiba inay waxaa gacan naga siiyaan, si deg degana wax lanooga qabto. Kolley intaasaan ku dhaafaya, waxaan uga sii gudbayaa.
Duqada beesha Calaxaydh amase degmada Baki ama de Somaliland ayaana intaa qanaa gudba Calaxaydh ahaan kusoo noqdo. Calaxaydh dhulkii waxay ahayd barakixii abaaruhu sida aadka ugu dhaceen, siiba degmada Baki kooyaheeda bari dhulkii abaaruhu sida aadka ay ugu dhaceen bay ka mid ahayd. Jiiftii abaaruhu ay reebeen markii dadkii wax haystay noqday 50% ma anaa halkan taalla Calaxaydh ahaan dadkii barakicii. Intaa halkaasaan ku dhaafayaa. Xagga caafimaadka, dad waxaa meesha ku naallaa dan danyara iyo dad qaxootiya isu yaal. Dad danyara ganacsiyaga waa dan danyara, dadka kalena waa dad barakaceed u degan. Xagga caafimaadka imika maskala malihi. Waxay ku iibiyaan haweenku hilibka iyo qudradaba. Hadda imika Calaxaydh dhexdeediisa odhay cirka iyo cadceedda labadaba dayac bay yihiin. Hawlaha caynkaasa iyo wixii lamida waa kii wixii laga soo haday duqadii ka hadlay masal siyaasa ku noqon maayo. Waxaan jacaysanaynaa in wax laga qabto, sida ciddaa qusaysaa in wax nagala qabato. Intaasaan kaga baxaya.
Socotaanu ahayn oo dhul dheer baan soo marray oo dheen in gaaridaad naga qaaday waad maqasheen oo Calaxaydh anfalaar xanibaasha Xoore iyo Xabarta Durcad Carweyne ilaa galbeed ka soo wareegnay. Kulley roobka aad u badan oo nocoynba Ilaahayna siiyey oo beeladaad qaaday oo dhul yani beelo dhan ula tegey baan gurmad ku ahayn. Markaa gaariga dadku naga qaaday waan sii soconay. Calaa kulli xaal, Calaxaydh baan maanta joognaa. Calaxaydh waa dhulka aan doonayna dee inaan xaaladeeda ogaano. Kolley waxaan ku idii sheegayaa Calaxaydh baa iyada wax badan baa ka ognahay, laakiin Dadkeedu waa inay horta baahiyadeeda og yihiin oy ka hadlayaan amba ay rabaan inay wax ka qabtaan, siba guddidu. Marka laba qodob baan ka hadlayo. Hore waxaan doonaya guddi shaqaynayso oo waxaa ka maqan ee la qaban karo beeshan loo qaban karo horta ogi waa inay jirtaa oo ugu qoran tahay, oo waxna waxaan ka sugi karnaa hayadaha samafalka iyo dowladda dhexe, waxna innagaa isku xisaabtami karno oo wax ka sii qaban karno. Waxaa haddaan inagu yani u taag weyno, inagu wax qabsana, haddii la arko waxba lama qaban doonaa. Waxaa ka mid ah sirmad buu sheegay Ducaale, waan ognahay dumarku inay islaan waliba meesheeda horteeda ku iibiso hilibka yar ama qudrad yar ay keento, waan arkaynaa. Waana magaalo weyn oo dulkas oo dad badan ku noolyahay maanta. Aad baanu jeclahay kirgidnaan ka dhisnaa tiiranaan taagna horta meel dan guudah oo sirmidaa laga dhiso, annagaaba taa isku xisaabtamaya in la helo iyada inaad sii yeeshaan waan rabnaa oo la helo maantada iyo wixii toddobaadkaa soo socda ku siman. Ta labaad waxa weeye dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran baa laleeyahay oo degmadu beeshu leedahay. Waxaad ogtihiin degmadan waxaa ka furan 18 dugsi, hal sekondarina way leedahay. Waa xarunta ku inka eerka ka soo baxa halkaas waxbarashada ka gala. Runtii maalin dhaweyd 40 inan baa ka soo baxay eerkii Ruqi. Arrintaas markii 20 maalmood sana dugsiyeedkii dambe ka harsan yihiin baan ogaanay, si qasabaan ku furay, waliba anigaa furay oo macallimiinta doonay oo idhi yani fasalka sideeda loogu sii dhigo. Dowladduna ha aqoonsatay in dugsi sare ka jiro maanta halka. Dugsiga Ruqi iyo dugsiga Baki 60 kilomitir oo dhow weydiin jira halkan u jira. Inanka sideedaad ka baxaana waxbarashada halkaas ku gaaraya, dhuxusha buu dib u shidaya, marka buu dhuxul ka noqonaya. Waa arrin la yaab laho in laga damqado u baahan, dadkana inay dareensanaadaan looga baahan yahay. Waxaan rabaa arrintaas waa arrin doonaya maanta inuu sheego meesha dowsanadka dhaafay, laakiin way soo socdaan baxayaa soo maaha. Waa in yani lagu talagalaa inaan dhulkeedii sii bixinno, macallimiinteedii sii raadsano, dowladdeena dhexa sii wargelino, wasaaradda waxbarashada sii wargelino.